Nacalla dhilada dhashay hooyadeed ku yaal.
Wax yar horta aan kaa dhex galo.
Bilaa damiir.
Horta
Leexano ha celini, ku soco, ku soco, ee dhasha waa dadkan, ku soco, ku soco in adeer, ku soco, ka leexa saxaabadii shilnoot wallahi saxantaa, wallah waa ku dulmanaha, been mahaniyo meeshaan dhalinyarada galmaha Yunis waxay yihiin male niyo Abgaal Ismaan, ku soco.
Waa bilaa damiir. Waryaa fiiri, dhalinyarada fiiri. Abti ii kaadi, waxbaan rabaa inaan tusaaleeyo. Fiiri abti, waxbaan rabaa inaan tusaaleeyo. Hal mar aamus, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, war hal mar ii kaadi. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Salma cunugta la yidhahdo ma taqaaniin? Habar Gidir ma taqaaniin? Salmo ma aragteen? Ramla, Ramla, Ramla miya mase waa Salma? I don't know, Ramla mase Samla? Ii sheego cunugta yaroo Habar Gidir oo caanka ah oo milyanka wadato. Ma jirtaa? Magaceeda ii shaxa, ma Ramla mase waa Salma?
Ramlo, Ramla la yidhaha.
Ramla, okay.
Haa, Ramla la yidhaha, Ramla la yidhaha, Ramlo.
Ramlo, Ramlo 70 wiilaa inta gadaalka soo istaagay, shaatiya cad iyo surwaalo cad inta soo qaataan, dharar cad kala soo gediyaa, la iska soo hormariyaa, maca dee balaaya loo saaraa heeso.
Haa.
Cunugteena muwadaheed maaragtay waa dhantay, 10 iyo 50 maray koombo soo dhigatay, qof waxay u riday weyse. Muwado yay ka dhalatay? Harti Abgaal iyo Wacaysle ka dhalatay. Gun gun dhashay oo yamaahuura oo wax ay galaan aan jirin oo looma ooyaan hatii, looma ooyaan, looma ooyaan dhalay oo la listaa tihiin, waa laydin listaa. Sac irmaanaa tihiin, sac irmaan, sac irmaan. Haddaad rabtid Abgaal ismaa waa sac irmaan, waa sac irmaan. Magaaladooda lasaa, waa la lisaa, waa daawahaya. Yaa aabbow, Ilaahaa joog, Ilaahay ma joogay, inkaaraa kugu dhacday. Ilaahay kuu imaamaayo, Ilaahay ma rabo doqon, doqon Ilaahay ma rabo, dad bilaa ficila ma rabo Ilaahay, Ilaahay kuma rabo, waa ku naciyey Ilaahay. Shuruf iyo qurun uu kaaga tagay, ma qubaysatid. Nacalla hooyadadii yamaa hurta ahayd buu ku yaalla, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Hoos ii taga namayo, waa dhiiqaysanaya maanta. Ii taga hoos, wallahi waa dhiiqaysanaya. Ii taga hoos, wallahi waa dhiiqaysanaya maanta. Ii taga hoos, dhiiqaysanaya, dhiiqaysanaya maanta, dhiiqaysanaya, dhiiqaysanaya maanta, dhiiqaysanaya, wallahi waa dhiiqaysanaya. Nacalla hooyadii iyo maahuurta ahayd ku yaalla, foosha xun leh, duuf duuf dhalay, wax aa gashiin male. Dadki wiilashiin adiga dadka ka reebay. Muwadda yariisay maxay halaysay? Muwadda iyo Ramlo, Muwadda iyo Ramlo, yaa taalanti fiican? Baal baan tuurayaa. Yaa taalanti fiican? Yaa tol fiicanna waa tuurayaa. Soomaaliya markhaati ka noqda, ka noqda markhaati. Abgaalo wax laydin qariya male, inkaar baa idinku dhacday, fadeexad baa idinku dhacday, fadeexad baa idinku dhacday, inkaar baa idinku dhacday. Wax laydin qariya ma jiro, wax aan qarina ma hayno. Haddaan intaan ka badan aamusnaanana futadaanka qarxaynaa. Haddaan afka kaa luweyno, walaa futadaanka qarxaynaa. Buux aan leenahay sidii ka waryaada. Waryaa Muwadda yariisay maxay hadlaysay? Maxaa ficeed ka reebay? Maxaa ficeed ka reebay Muwaddo? Ramla iyo Muwaddo maanta ma isku mid ah? Geem ha loo soo dejiyo Muwaddo iyo Ramlo. Carar carar, geem ha loo soo dejiyo. Isku mid miya? Isku mid maaha. Nolosha caadigaaba isku mid ahayn. Muwadda $100 ma aragto weligeed. $100 muwaddo u taan ma taqaano. Midda Habargidir haddaa $2,000 u dhiibtana waa taqaanaa. Boqolka 98-da la sameeyey iyo 2002-da boqolka soo baxay iyo 2004-ta boqolka soo baxay waa kala taqaanaa. Midda Habargidir cunugtaan Ramlaa ma aragto, middaa dhanno Ramlaa, Ilaahaan ku dhaartaan kuri, haddaa lacag dollar u dhiibtid waa kala taqaanaa. Muwadana haddaa u dhiibtid ma taqaano weligeedba, ma arka wax u dhiiba male, adeer male, abti male, eedda male, awow male, inkaaraa ku dhacday. Duuba codkaan, nacrad baa iga dhashay. Duuba eeyaha eydu dhashay. Awa tviyada aan lahay, tviyaa la ii raajay, eeyaha eydu dhashay. Xuquuq baan raadinaya Soomaaliyay, ha layla shaqeeyo. Nacrad baa idin dhashay Soomaaliya, waa i buusteen, waana buusteen Soomaaliyay. Baaba baan nahay, taxadkaan taagannahay, taxadka, taxadka eeyaha eydu dhashay, taxadkaan taagannahay. Nin dhaqaaqi kara naguma jiro. Taxadkaan joognaa, ceelka halka uu hooseeyo. Qaqaaq, codkaan cid maqlaysa male, codkaana cid maqlaysa male. Iisti iyo Cabdullaahi Buurana nala dul saaray. Kaalayaana maqlaya. Iisti iyo Cabdullaahi Buurane aana la dul saaray. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liiraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran waman yacmal mithqaala daratin sharan yarow. Halkaas Ilaahay wuxuu ballan qaaday markii aakhiru zamanku dhaco, annagu hadda noo dhacay zilzaalka ugu xun baan haysto, xaalad xun baan ku jirnaa. Qaxwada markaan cabayno sokor kuma darsano. Nacallaa waaridkii ku yaal. Waryaa Muwaddo iyo Salman tuura, Muwaddo iyo Salma, yaa taalantile, yaa taalanti fiican? Qosolka Ramlaale, Muwaddana ooyintay leedahay. Yaa taalanti fiican? Yaa tol fiicanna waa lagu dari doonaa, waa ku xigaa. Yaa taalantile, yaa taalantile? Ramlo waa qosolka, ooyintana waa Muwaddo. Haye haye, yaa taalantile? Taalanti, taalanti iyo tayo yaa leh?
Ina buushashka ku badneed ba was. Waa kaasaa. Meel kasta waa lay wataa, meel kasta waa lay sitaa, dabayluhu way sitaan saruurayayazama. Heesta baan shidanaya, caloolxumada hayliikaad. Dabayluhu way sitaan.
Horta soo dhawaada muuqaalkan. Horta ujeedaan wiilkan yarka ah, weliba haddeertaa meesha ka qalqeylaya. Horta Kushiita Boy horta waa taqaanina umaleeya. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ku qaylayayo, horta cidda fahmi karta way fahmi kartaa, cidaana fahmayn anaa doonaya inaan ka dabageeyo. Horta xalay sakdi dhexe muuqaal aan soo geliyaa jiro, inkastoon arkayay inaan dadka badana aad muuqaalkaasi loo fiirinin, weliba muuqaalkaas aad aan loo daawanin, laakiin halkii labadii qof oo daawatay ayaan horta doonayaa bal inaan fahamsiiyo Kushiita Boy waxyaalaha ka qaylisiiyo. Horta backgroundka sawirka dambe oo saaran waad ujeedaan wiilkaas yarka ah Armaan Caato, oo weliba kamid ah dadkii TikToka in lagu aasaas aad u malaysid Soomaali ahaan markaad fiiriso dadkii aan ku barana TikToka inuu kamid yahay, ayaa macnaha dhalinyaro yar yar ah intay qabatay ayaa waxaa loola dhaqmay si yani ka baxsan xadka, oo ay kamid tahay in yani waxaa weye ninkaasi dhalinyarada ah gebi ahaanba loo muujiyey in xitaa heer la gaaray in waxaa weye intii dharka laga dhigay, dharkii intii laga dhigay niman yaroo waxaa weye dhar cad ah oo weliba ka howlgala magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Kaaraan ee aan leeyahay degmada Kaaraan, waxaa weye wiilkan xaafadda uu degan yahay ee Jabuuti, ayaa waxaa dhacday in lagu galay asagoo banooni ka soo baxay, intii la qabtay in yacni wiilkaa yarka ah dhalinyarada ah loogu gafay. Weliba wiilkaas intii dharka laga dhigay, muuqaalo laga duubtay, qaab yacni waxaa weeye xorriyatul qowlka aan xitaa waxaa weye haddii maanta xuquuqda insaaniyaadka xitaa la isla fiiriyo aan xitaa wax ka baxsan xitaa ayaa macnaha lagula dhaqmay, oo macnaha waxaa weye wiilkaasi waxaa weye loogu gafay. Intaa markaa kaga soo tago, wiilkan hadda Kushiita Boy wuxuu la qeyn lahaa waxay tahay number one waxaa ka ah inuu leeyahay Abgaalan cadaalad u raadinaya. Horta Abgaal cadaalad u raadin mayside, adigaa xanaaqaagii maygaagii iska qaatay. Mideeda koowaad, Abgaal shalay iyagaa lahayn unukaale annagaa leh, iyagaa shalay Muqdisho isku haysteen ayagii Habargedir. Maantana waxaa weeye Muqdisho kolley ma aqaano aniga, Muqdisho ani ma aqaano sababta keentay maanta wiil dhalinyar ah in waxaa weeye in saasoo dhan ficilka aragtinta loogu dhigo, haddana maantana la yidhaahdo waxaa weye dhalinyarta ku dhigay waa dhalinyar Habargidir ah, dad sal dhasheen oo walaalo ah, oo weliba maanta loo raadin lahaa, la dhihi lahaa xuquuqda wiilkaa loo raadiyo, in haddeertaan lasii qabaa ilayo meel kale lasii gaarsiiyo. Anu raalli kama ihi, mana doonayo inaan halkan kusoo qaato on dhaho qabiil hebel ha duulo, hebel kale ha ku duulo, waayo anigay dambi igu noqonaysaa, maalinka mala akhrina anagaa lii xisaabinaya. Intaa markaan naga soo tago, horta wiilkaan yarkaa xalay wixii lagu sameeyey ayuu wiilkaan ka doodayaa, doonayaana inuu bal ka hadlo u dhaho warniyow haddaan Abgaal nahay annaga maxaa maanta waxaa weeye aan ku joognaa dunidan maxaa maanta ku joognaa Soomaaliya? Madaxweynaha ka heesaana mar walba la dhahaa, waxaa weeye mar walba waxaa noola sheegaana la dhahaa xilalka aad heesaan adinkaa ku badan meesha, laakiin saa ay tahay badnaashahayna markay timaado social mediaha waana looga badan yahay. Ma aqaan aniga xagga xukuumadda iyo maamulka iyo markay noqoto iyo go-aanka in la gooyo, miyay Abgaalku ku fiican yihiin social media, miyaa looga fiican yahay? Ma aqaano ani xaalka garanba waaye. Laakiin wiilkaa waxaa weye waa nin walaalkay ah, miskiin ah, daacad ah, aan aad u taageero, mana jeclaysan xalay falka lagula kacay weliba asagoo ilmeenayo uu la soo fadhiistay meesha, ma jeclaysanin. Waxaan leeyahay waxay tahay haddii ay jirto cadaalad in loo raadiyo ha loo raadiyo, laakiin cadaaladda ah in TikTok inta soo fadhiisto qabiil la caayo, taasi cadaalad kuma jirto. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya. Mar walba waxaan idin leeyahay Soomaalinimada ha sarreyso, Soomaalidu wax ka weyn ma jirto, Soomaalinimada maanta meel ka sarreyso la qaato ma ay jirto. Muuqaalka intaa midkii kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.